Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsanaa, qiso xanuun leh, qalbigaaga taabanaysa, dembi baaris aan ka marnayn, yacni qiso meelo badan oo noloshaada qodqodaysa. Mararka qaarkood nolosha waxaad arkaysaa qof aad dartii wax walba u samaynaysid, haddana aanan u arkayn waxaad u samaynaysid in ay wax wanaagsan ba yihiinba, xataa aanan kugu dhahayn waa mahadsan tahay. Yaanan qisada horudhac inaga siine, ka hor intaanan qisada bilaabin aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Intaa haddii aad samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Holdi la dhaho ee gobolka Michigan. Magaalada waxaa jira meelo qurux badan ay leedahay. Waxay leedahay meelo buura ah, meelo baaskiilada lagu fuulo, goobo waxbarasho, goobo carruurta lagu tarabiyeeyo, meelo ay qoysasku tagaan iyo carruurtooda ay kusoo damaashaadaan. Qoysaskii nolol baaraya halkaa way tegi karaan. Geesiga qisadeenna Camaar ayaa la dhahaa. Sannado fara badan aan dib u noqonno si aan wax badan uga ogaano nolosha Camaar. Camaar waxa uu ku dhashay dalka Ciraaq. Waxa uu ku noolaa nolol aad u wanaagsan, qurux badan. Walaaladii ayuu Ciraaq kula soo koray. Walaaladiisa ka yaryar waxbarashada ayuu ku saacidi jiray. Wiilku riyo ayuu lahaa. Riyadiisa ugu weyn waxay ahayd inuu Maraykanka mar uun u safro, mustaqbal wanaagsanna uu ka samaysto. Waxbarashada ayuu aad ugu dadaali jiray. Markii uu dugsiga sare dhammeeyey, jaamacadda ayuu bilaabay. Jaamacadda markuu dhammeeyeyna, scholarship dalka dibaddiisa ayuu helay oo takhasus ah. Laakiin xilligaa waxaa khasab ahayd qofkii dowladda Ciraaq ay waxbarto muddo 2 sana ah inuu dowladda u shaqeeyo. Dowladda juhdiga qofkaa gelisay dee in faa'iidadiisa la helo. Marka Camaar waxa uu bilaabay inuu dowladda u shaqeeyo. Isagoo dowladda u shaqeeya waxay isbarteen gabar qurux badan oo la yidhaahdo Baduur. Gabadha ayuu caashaqay, waana uu ka helay. Camaar qaraabadiisa inta badan Maraykanka ayay ku maqnaayeen. Gabadha cimrigeedu 18 sano jir ayuu ahaa, isagana xilligaa cimrigiisu 26 sano jir ayuu ahaa. Gabadha ehelkeeda ayuu ku doontay, horey u aqbaleen, gabadhiina hore ayuu ka guursaday. Camaar marka gabadhaa siduu u guursaday si qarsoodiya ayay ahayd, oo isagu ehelkiisa lama socodsiin iyo qaraabadiisaba in uu gabarh ka helay, kadibna uu doonayay gabadha inuu guursado. In yar oo qaraabadiisa ayaa ogeed. Gabadhana wakhtigaa xalfad yar ayuu qabtay, sida ayuu guri ku geystayba oo ku aqalgalay. Wakhtigaa marka ehelkiisa ayaa ka war helay arrinkaa, way ka yaro xumaadeen. Haddana saasay tahay dhibaato uma aysan arkayn, maadaama dee Camaar oo wiilkoodii ah, cimrigii guurkana ku jira, gabar yaroo ku habboon uu helay, hore uu ka guursaday, isagoo dee buuqayo inay qoyskiisa qaar ka mid ah dibadda ka yimaadaan, aroosku wakhti dheer inuu qaato waxyaalahaas diidan. Xilligaa marka Camaar walaashiisa ka yar, gabar la yidhaahdo Sahra, ayaa ayadana nin kale ayay isbarteen. Wakhtigaa ayadu jaamacadda ayay bilow ahayd. Ayadii ninkaa way iska heleen. Kadib waxay ku tiri, ehelkayga iga soo doono. Waayay buu ku yidhi. Saare marka ninkay iscaashaqeen, qoyskeeda ayuu u yimi, wuu ka soo doontay. Qoyskiina way isgaargaarsiiyeen ilaa xataa la gaarsiiyey qaraabadii dibadda ku maqneed. Marka waxaa la yidhi, maadaama kii uuna dhaafay wiilakan Camaar ah wixiis naga qarsaday, aroosakan waxaa ka dhigaynaa mid kala kacsan oo kaale arag ah. Qaar ka mid ah qaraabadii dibadda ka yimaadeen, hadiyado qaali ah, dahab qaali ah, adduun baa la soo qaaday. Gabadhii Sahre ahayd aroos kaliya laaba ayaa loo dhigay. Arooskaa markii loo dhigay, Baduur habeenkaa ka soo qaybgalayaasha arooska ayay ka mid ahayd. Markay aragtay Sahre waxa loo dhigay iyo waxa iyada loo dhigay, kaaf iyo kala dheeri ayay ahayd. Dumarkuna dee caado waxay u leeyihiin badanaa in ay isku masayraan. Dee mid aroos qurux badan haddii loo arko, midda kale ay dhahdo, anigana kaasoo kale in la ii dhigay ahayd, maxaa la iigu dhig waaye? Ama mid aan la guursanba kaasoo kale in la ii dhigaa rabaa bay dhehaysaa. Baduurna marka hinaasaha baa galay. Waxay tidhi, ninkan walaashii saasaa loogu kala kiciyey, isagoo dee wiilkii qoyska ah, maxaa sidan si ka daran loogu kala kicin waaye? Ileen wiilka in kharashka gasho ayay ahayd. Halka badanaa dee gabadha la guursanayo lasoo doonanayo, ninka gabadha guursanaya ehelkiisa ay kharash gashtaan oo dee aroos kaale araga u qabtaan. Gabadha marka reerka ayada ay ka soo jeedo ehelkeeda aroos noocaasa u qabanayee, dee ninkaaga maxaa ka khaldan ba istiri. Reerka isaga cidlamay ka soo heleen, kama dhalan miyaa? Maxaa xalfad saan oo kalea loogu qaban waaye? Gabadhii Baduur ahayd ninkeeda usoo dhawaatay, waxay ku tiri, waxaan kuu sheegahaa, ani xalfad noocaas oo kalea liima qabanay, walaashaan xalfadda noocaasa loo qabtay, ani maxaa liigu qaban waaye?
Marka arrinkii Baduur qoyskii baa ka war helay, waa la maqlay gabadhan dee inay xoobaa yara hinaassan tahay. Waxaa loo yimi, waxaa lagu yidhi: "Baduurey, annagu xalfaddan xalfad ka weyn inaan kuu qaban waa jeclayne, dhibaatada odaygaaga ayay ka jirtay, wuu qariyay hawshan, wixii qarsoonna way ku qariyaan. Marka haddii aad hadda xalfad aad rabtid weyn in lagu dhigo, annagu waa kuu dhigaynaa." Baduur baa tiri: "Waan u baahnay, ha la ii dhigo." Dee waa gabar mar hore la aroosay, haddana hinaasaha keenaya in xalfad ay rabto in loo dhigo. Waayahay baa layidhi, xalfaddan haynaga dhammaato. Sahre iyo odaygeedii markii xalfadii loo dhigay oo la habeeyey oo la guri geeyey, la aqal geeyey, baa la yidhi: "Haye, 2 asbuuc kadib Baduur baa xalfad loo dhigayaa." Baduur baa waxaa loo dhigay xalfad weyn, waa laga tumay, laakiin marnaba xalfadeedu ma aysan gaarin xalfaddii Sahra, waayo xalfaddii Sahra xalfad aroos bay ahayd. Tan laakiin waa xalfaday ehelka u qabteen gabadha wiilkooda uu guursaday, ilaan arooskii mar hore ayuu dhacay. Weli Baduur arrinka kuma qancin, laakiin qoysku xalfadda waxay u qabteen ayagoo Baduur karaamaynaya oo le dee gabadhan wiilkeenaa guursaday, saas camal bay u qabteen. Laakiin Baduur weli hinaasihii waa uu hayay. Camaar haddana saasay tahay xaaskiisa waa uu jeclaa, waxyaalaha u baahantao dhan wuu u samayn jiray. Wakhtigu siduu u socday, ilmihii koowaad uurkiisa ayay u qaaday, waxayna u dhashay Camaar gabar. Camaar marka xaaskiisa aad buu usii jeclaaday, waxa uu bilaabay inuu difaaco. Xalfad kale ayaa loo qabtay taariikhdu markay ahayd 2010-kii. Maadaamay hooyo noqotay, ehelkii ayaa aad ugu farxay ilmaha ay dhashay. Muddo dheer kadib Baduur waxay ka qalin jebisay jaamacadda. Xilligaa Baduur ayadoo dee la qabo haddana jaamacaddeeda ay dhiganaysay, meel isma dhigan, waxbarashadeedu way wadatay. Taariikhdu markay ahayd 2015-kii, waxaa la kaxeeyey wiilka Camaar ahaa. Qaar qaraabadiisa ka mid a ayaa kaxeeyey, waxaana laga rogay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Holdi ee gobolka Michigan. Halka ayaa la geeyey. Halkaasna meeshii riyadiisa ayay ahayd. Waxa uu rabay nolol fiican oo qurux badan inuu ka dhisto. Camaar markuu halkaa tegey, markiiba shaqo ayuu ka bilaabay. Xaaskiisa Baduurna uur kale ayay qaaday. 2016-kiina gabar labaad ayay dhashay. Xilligaa waxa uu bilaabay in uu isku dayo Camaar inuu xaaskiisa soo qaado, dalka Maraykanka uu keeno, halkaasna ay kula noolaato, isagoo waddooyin kala duwan maraya, ehelkiisana la kaashanaya. Nasiib wanaaguu ku guulaystay xaaskiisa, waxaana uu sidaa ku keenay dalka Maraykanka. Ninkan marka Camaara xaaskiisa iyo labadiisa gabdhood intaysan imaan, waxa uu u diyaariyey guri aad u qurux badan oo leh meel lagu dabaasho. Baduur markay sidaa u timi, bilo yar ay joogtayba, waxay tiri: "Aniga shaqaan u baahna, waan shaqaynayaa." Carruurta xilligaa waxbarasho ayay gasheen, iskuulka ayay aadayeen, gelinka duhuradii ayay ka imaanayeen. Marka waxay tiri: "Maadaama carruurtu ay iskuulka aadayaan oo maqnaanayaan saacadaha faraha badan, aniga dee intaa keligay guriga ma fadhin karo, waan caajisayaaye, shaqo ayaan u baahnaa." Marka ninkeeda Camaar waa uu jeclaa. Waxay: "Shaqaad u baahan tahay soomaan? Haa, waayo anaa shaqo kuu raadinaya." Shaqo ayuu u raadiyey, shaqo ayuu usoo helay. Baduurna waxay bilowday in ay shaqayso. Si maalinlaha ayay Baduur shaqada u aadi jirtay, ninkeedana sidoo kale shaqadu aadi jiray, carruurtana iskuulka ay aadi jireen. Guriga subaxdii baa laga wada bixi jiray, gelinka dambe ayaa la wada imaan jiray. Baduur odaygeeda marka shaqo fiican ayuu haystay, mushahar fiicanna wuu qaadanayay. Markuu suuqa soo maro oo soo laabanaya, guriga imaanayo, xaaskiisa dahab ayuu usoo gadi jiray si uu u farxad geliyo. Xataa waxa uu bilaabay inuu gaari usoo gado ay ku socoto, ay shaqada ku tagto. Waa uu kaxayn jiray, meelaha dalxiiska ayuu geyn jiray. Yacni waxyaalaha u baahan tahay oo ayada farxad gelinayo dhan wuu u samayn jiray. Lacag hadday u baahato wuu siin jiray, wax kastay u baahan tahay lugaheeda hoosteeda ayuu keeni jiray. Jacayl indha la'aan ah ayuu jeclaa. Wakhtigu siduu u socdayba, ehelkii Camaar iyo Camaarba haddana waxay bilowbeen in ay dacwad ay u dacwoodaan gabadhii Sahre ahayd. Ileen Sahraa waddan ku hartaye, haddii mar waxaa la yidhi lasoo kaxeeyey Camaar, Sahrena aan soo kaxayno. Sahre iyo odaygeedii ayaa loo dacwooday, waa la soo kaxeeyey, dalka Maraykanka ayaa la keenay. Sahra xilligaa guri ay degto ma lahayn. Sidoo kale guryaha qaraabada iyo qoysku way buuxeen, laakiin guriga keliya ee bannaanaa ee fiilada ahaa ee guri weyn ahaa guriga walaalkeed Camaar ayuu ahaa. Sahra marka walaalkeed ayay tiri: "Adigaan kugu soo degayaa inta ninkaygu uu ka shaqaynayo, aan ka helayno dee guri aan karaysano ama aan gadano oo degno." Waxa uu yidhi: "Dhib ma leh, aniga ila soo dega." Isagay la soo degeen. Markii ay isaga la soo degeen, Baduurna dee markay aragtay Sahro oo la soo degtay gurigii, aad bay uga xumaatay. Waayo Baduur markii hore ayay waxay hinaase ka qabtayba Sahra, xalfadii waaga xalfadii cuqdadii u haysay Ayay u haysayba. Saas darteed il gaara ayay ku eegaysay. Ayadu mana odhan karto dee guriga iskaga baxa, guriga gurigeygii, waayo ninkeeda ayay yara tixgelinaysay, ka yara baqbaqaysay oo isdhehed haddaa saa ku dhahday ama isagu kugu xanaaqaa. Markii laakiin Camaar uu guriga ka baxo oo shaqo aado, sidoo kale Sahre ninkeedu shaqo aado, waxay bilaabaysay Baduur gabadha Sahraa in ay cunto, si xun ula dhaqanto, af la gaadayso. Sahra gurigii deganaanba way ku heli weyday. Saasay tahay Sahra qof caqli badan ayay ahayd. Waxay diidaneed in walaalkeed iyo xaaskiisa ayada dhibaatada ay ku hayso darteed isugu dhacaan. Sidaa darteed wax walbo ayada iyo Baduur dhex mara way ku aamusi jirtay. Wax walbay Baduur ku samayso way ku aamusi jirtay. Waayo waxay islahayd walaalkaa waxba ha dhibin, isagii qoyskiisa ha kala kaxaynin. Baduura tan marka markuu Camaar yimaado Sahra malab bay iska dhigi jirtay. Markuu Camaar tagana dacar bay kusoo noqon jirtay. Keliya Baduuratan waxay arrinkaasoo dhan u samayn jirtay Sahradan bannaanka ha u baxdo, arrinkan intay u adkaysan weyda ha iska tagto, dee bannaanada gidaarada ha iska jibsataba. Heer yacni xaasinimo ay ka gaartay. Shaqada ayay mararka qaarkood intay u goyso si ay Sahra si xun ula dhaqanto. Sahra adkaysigeeda iyo dulqaadkeedu aad u sarreeyey, way iska dulqaadatay. Ninkeeda shaqo fiican markuu helay, waddankii uu kala fahmay, muddo sanad kadib ah ayay ninkeeda waxay ku tiri, "Niyo waxaan kuu sheegahaa, aniga inaan walaalkay dulsaar ku ahdo ma rabo, guri inoo kiray." Haye buu yidhi, guri buu u kireeyey. Kadibna walaalkeed waxay u sheegtay ayaday ninkeeda isku filnaansho inay gaareen, guri ay kireysteen, guriganna ay ka guurayaan, uuna ku mahadsan yahay inta uu qaabilay in ay la joogaan. Laakiin Camaar wuxuu yidhi, iska jooga haddaad rabtaan, maxaa guri u kireysanaysaan, lacag uruursada, guri haddaad rabtaan hadhowdii gata, inta ka horeysa iskala kay jooga, gurigeyga waa gurigaa iska weynaaday, qolalka faraha badan leh, annaga noo weheliyeela. May may bay tiri Sahra, ma rabno inaan dulsaari nagu ahaano, inaan ciriirino, marka halkaasaa inagu filan, halkaasaa anigii ninkayga waxaan rabnaa nolosha inaan meel iska soo saarno. Haddaan idinkayna la joogno inaan nolosha fahmi weyno ayaan ka baqaynaa, saa dee na obiilaysa adigoo wax walba noogu samaynaysid. Waayahay buu yidhi Camaar. Camaar marka gurigii Sahra way ka tagtay. Sahradan laakiin Camaar hadday ku dhihi lahayd arrinkan Baduur darteed weeye, xaalku cirku isku shareeri lahaa. Baduur way u aamustay, xataa uma sheegin maalin qur ah in ay dhibaato Baduur ay ku samaysay Sahra. Camaar marka shaqadiisa ayuu iska watay, isagii qoyskiisa nolol qurux badan ayay ku jireen. Sahrana maadaamay gurigaa kala degtay, nolol degan ayay gashay, dhibaatadii ay Baduur ku haysayna way ka nasatay. Baduur wakhtigaa uur saddexaad ayay qaaday. Waxay aad u jecleed oo ku haminaysay in ay wiil dhasho, maadaama horey laba gabdhood usoo dhashay. Laakiin ilmihii saddexaad ee uurka ku waday way weyday. Gabadhii Baduur ahayd xaalad daran bay gashay oo welwel ah. Laakiin xaaladda daran ee welwelka ay gashay, xaalad kasii daran waxaa galay Camaar. Camaar waayo aad buu u jeclaa inuu ilmo saddexaad u dhasho. Yacni welwelka xataa Camaar caata ayuu ka dhigay, miisaanka ayuu ka dhimay. Walaashii Sahra markay aragtay waxay ku tiri, walaal maxaa kugu dhacay? Miisaankaaga ayaa hoos u dhacay. Halka la rabay dee xaaskaaga inay miisaankeeda hoos u dhaco, maadaama iyadoo ilmaha uu ka dhintay, adigaaba saa'id u welwele. Ilmaha aad baan u jeclaa, wiil buu ahaa, hadduu noo dhalan lahaa anigii xaaskayga waa ku farxi laheen. Walaashii Sahra ayaa ku tiri, walaal waqti baad haysataa, qadarka Alle ku samir, Ilaahay baa wiil kale inagu risaaqaya, gacmaha kor u taago, Ilaahay bari, Ilaahay awlaad kaloo baariya inuu inagu risaaqo ka bari. Haye buu yidhi Camaar. Marka walaashii ayaa dejisay. Saas ay tahay gabadhan Baduur ah shaqada markay ka soo baxdo guriga way ka soo daahdaa, meelo kale ayay soo martaa. Baduura tan marka niman kale ayay xiriir la yeelatayba. Ninkan marka Camaar ah arrinkaas warba kama haynba. Camaar marka qof iska moogan ayuu ahaa, dadka dabagalka, qofka dhaha xaggee ku maqneed, maxaa xaggaa ka doontay, maba ahaynba. Yani guriga markuu yimaado si faraxsan buu imaan jiray, guriga markuu ka baxayo shaqada si faraxsan buu aadi jiray, yani isagoo farxad uun ku dheehan tahay, waxba muruga ah, buuqa, rafaadka ma geli jirin, mana masayr badnayn, qof iska degan buu ahaa. Laakiin maalin maalimaha ka mid ah isagoo gurigiisa jooga, xaaskiisana ay suuliga ku jirto, taleefanka xaaskiisa ayaa iishiisu ay ku dhacday. Nasiib wanaag taleefanka uu iska soo qabsaday, wuxuu bilaabay inuu meesha maasajka iska galo. Waxa uu arkayba arrin uusan malaysanayn, fariimo uusan malaysanayn, weligii xataa maskaxdiisa aysan kusoo dhicin xaaskaagaba arrinkan samaynaysa. Xaaskiisa taleefankeeda wuxuu ku arkay ayadoo dad kale fariimo u diraysa, fariimahaasoo ah ninkaygu si xun buu ila dhaqmaa, wuu i bahdilaa, wuxuu igu dhahaa taadan caajiska ah, Mararka qaarkood xataa wuu i garaacaa. Baduur wuu yaabay, yaa see wax u khaldan yihiin? Xaaskaaga sootanaa dahabka siisid, sootanaa gaariga u gadid, sootanaa dalxiiska u kaxaysid, maxaa keenay arrinka inay samayso? Inta ay ku ammaani lahayd oo dhihi lahayd ninkayga waa rakaroono, saanuu ii sameeyaa, dahab buu ii keenaa, gaarigan isagaa ii gaday, ayay taa cagsigeeda samaynaysaa. Anna khayr baan u samaynaya wanaag, ayaduna xumaan iyo shar bay iga faafinaysaa. Ismaba lahanba arrinkan. Ninkii Camaar ahaa waagaa ku baryey. Gabadhan Baduur ah mid ka mid ah saaxiibadeeda shaqada ayay xiriir la samaysatay. Taariikhdu markay ahayd bishii koowaad 2019-kii, maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa dhacday, Sahre ayadoo guriga joogta taleefankeeda ayaa soo dhacay. Markiiba dhanka taleefankeeda ayay u oroday, way eegtay, qofka soo wacaya waa walaalkeedba. Way ka qabatay. Markaa ayuu wuxuu ku yidhi, walaashaydii xaggee iga tagtay? Haddii aniga wax igu dhacaan carruurtayda yaa ilaalinaya? Way yaabtay walaashii. Waxay ku tiri, Camaarow isdeji, adiga waad nooshahay, insha Allah wax kugu dhici maayaan, adigana iska daa hays habaarine. May, waxani waa adduunya buu yidhi, beri ka maalin anigaa wax igu dhici karaan, carruurtayda waxaa u baahanahay haddii beri ka maalin wax igu dhacaan in la hayo oo laga taxadaro. Waxay tiri, adi hadday wax kugu dhacaan ehel baad leedahay, ehelkaaga carruurta haynaya, waa laga taxadarayaa. Ee walaalkaysi wax u jiraa, ma dhibaataa ku haysata? May, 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 intaa uun ayaa raba inaan ku weydiiyo. Sahra way yaabto, waxay is tiri, walaalkaa maxaa sidaa u bedelay? Waa maxay waxaan uu ka hadlayo? Haddana waxay is tiri, waxaa dhici karta walaalkaa xaalad nafsiga inuu ku sugan yaho, inuu iska yara murugoodo, saa kuu soo wacayaa dhici karta. Dee qurbahana mararka qaarkood dadka ku nool marmarka qaarkood isku buuqaan. Marka waxay is tiri, waxani waa isku buuqi qurbaha weeye. Waxba Sahra kama soo qaaday arrinkaas, saa'idna ulama sii yaabin. Waxaa dhacday marka arrinkaas maalimo kadib, maalin maalimaha ka mid ah, Baduur ayaa soo garaacday qeybta booliska ee xaafadda ay degan yihiin ama laanta ay degan yihiin ayay soo wacday. Waa laga qabtay taleefankii. Kooxda taleefanada qeybta gargaarka ah qaabilsan markii booliska lasoo waco ayaa ka qabatay. Waxaa la haye walaal, maxaan kaa caawinaa? Waxay tiri, gurigayga ayaan kusoo noqday, aniga ciyaalkayga iskuul ka doonay, iskuulka markaa ka keenay aan guriga kusoo noqdayna odaygaygii oo dhintay ayaan arkay oo jikada yaalla. Waxaa la jikada yaalla ah, waxaa dhici karta odaygaagu inuu miir beelaye, jikada intaad gashid odaygaaga taataabo. May bay tiri, waxaan u malaynayaa qofkii isaga dhibaatada u geystay ama dilay jikada inuu ku jiro, aniga waan baqayaa, waa ina baryayaa, iga soo gaara. Waayahay baa la yidhi. Markiiba ciidan ayaa loo soo diray. Ciidankaa laba dembi baare ayaa horkacaya. Dembaaraha koowaad William ayaa la dhahaa, dembaaraha labaadna Shanta ayaa la dhahaa. Labadii dembaare sida u socdeen guriga ayay soo gaareen. Markay guriga sidaa usoo gaareen waxay arkeen gabadhii iyo carruurteediioo meel dhinacaa taagan, jikada sidaa u eegaya. Jikadana waxaa la yaraa uma daarnayn, yara iftiin saa'id ama yara mugdi mugdi ayay ahayd, inkastoo adduunku uu ahaa dee maalin qoraxa oo iftiimaysa, saacadduna ay ahayd 12-kiiyo bar duhurnimo. Sida darteed dembaarihii iyo dembaarihii kale iyo ciidanka gudaha ayay galeen. Waxayba ku arkeenba waxaysan malaysanayn. Waxay arkeen nin jikada dhexdeeda yaalla, 24 meelood laga dhaawacay. Yacni wejiga dhaawac baa laga gaarsiiyey, madaxa dhaawac baa laga gaarsiiyey. Markay arkeen dhaawacyadan faraha badan ee ku yaala, waxaadba moodaysaa ninkan in ay dileen dad ay colaad ama cadowtinimo ay kala dhexayso. Markay arkeen dilalkan faraha badan ee ku yaala, waa lagu argagaxay. Haddana dilalkan waxaa lagu geystay faash baa lagu geystay, faashkan dee dhirta lagu jaro oo yar oo af yar leh ayaa ninkan lagu garaacay, madaxa, wejiga, meel walba lagaga garaacay. Ilaan 24 dhaawac ciyaar ciyaar maahane. Markay arkeen dee ninkan faaska lagu garaacay, waxay garteen ninkani inuu weerar la kulmay. Baduur albaabka ayay hortaagneed ayadu caruurteeda, ayada iyo caruurteeda way gargariireysay. Maxaa ku dhacay ayay lahayd. Dambaarayaasha ayaa waxay ku dhaheen, waxaan ku weydiinaynaa, adiga markaa iskuulka ka timi xagee ka soo gashay? Waxay tiri, albaabka hore ayaan ka soo galay. Albaabka hore ayaa la eegay, albaabka hore maba jabnaba. Arrinka layaab kale ayaa ah, dhanka albaabka hore dambaarayaashu marka u dhaqaaqeen ee arkeen albaabka hore inuusan jabnayn, daaqadna aysan jabnayn, waxay ku dhex arkeen guriga dhexdiisa quraarad jabtay. Sidoo kale quraaradda meeshay ku daadsan tahay dhiig yaryar ayaa ku daadsan. Waxaa cad markii ninkan Faaska lagu garaacayay inuu isku dayay inuu dagaalamo, quraarad lagu jabiyey, faaska lala sii dhacay, si xun loo garaacay oo loo dilay. Haddaba quraaradan jaba markii la arkay, jajabka quraaradda ayaa la guray, waa la isku gegeeyey. Quraaradda waxaa la ogaaday in ay tahay nooc khamriga laga cabo, dhalooyinka khamriga laga cabo nooc ka mid ah inay tahay. Haddaba dilaagan dilka geystay yaa weeye? Dambaarayaashu waxay garteen dilaagan wax kastoo caddayna oo lagu dabageli karay inuu tirtiray, yacni DNA ga iyo wixii fara haddii lagu dabageli lahaa, waxaasoo dhan dilaa kasoo taxdaray ayuu ahaaba, oo wax caddayn ah oo lagu tixraaci karo haba yaraatee kama uusan tegin. Dilaa ugu talagalay ayuu ahaa ninkan inuu dilo. Sidaa darteed waxaa loo sheegay arrinkii in walaalkeed la dilay Sahra. Sahra ayadoo qaylinaysa oo oynaysa ayay guriga timi. Waxay isku dayday guriga inay gudaha usoo gasho, laakiin booliska ayaa u diiday. Waxay dhaheen, haddaa gudaha usoo gashid wax ayaad naga khaldaysaa, yacni baaritaankaan hayno waxyaala ka mid ah ayaa khaldamaye, bannaanka joog intaa calaamadda ku dhejinnay, inta baaritaanka laga guulgaarayo cidna halkan uma soo gudbi karto. Haye, ayay tiri. Khadka casaabaa la sameeyey, yaysan dadku halkaas soo dhaafin. Dadkii jaarka oo dhan ayaa loo yeeray. Jaarkii baa dambaarayaashii waxay bilaabay inay waraystaan. Waxay dhaheen, maadaama gurigan u dhow yihiin oo jaar aad la tihiin, dee qayla ka yeeraysay, waxyaalaha ma ka maqasheen? Waxay dhaheen, may, kama aanan maqal. Waayahay, qof gurigan ka soo baxaya maad aragteen? Mid ka mid ah jaarkii ugu dhowaa Camaar ayaa yidhi, shaqsi ayaan arkay gurigan ka soo baxaya, dhar madow ayuu xirnaa, yacni jalbaab weyn ama xijaab weyn buu xirnaa, sidoo kale indhashareer ayuu xirnaa, dharka ay badanaa xirtaan buu yidhi dadka Carbeed ayuu shakhsigaasi xirnaa. Si fiican uma arkayn, laakiin shakhsigaas uma eekeen inuu dumar yahay, nin ayuu ahaa. Sidee sidaa ku tiri baa la yidhi. Waxau yidhi shakhsigaa xajmigiisu wuu weynaa, shakhsi dheer ayuu ahaa, sidoo kale qaabku u soconayay qaabkay dumarku u socdaan ma ahan. Dee dumarku way laafyoodaan markay soconayaan, si qurux badan bay u socdaan. Raggii dumarna isku socod ma ahan. Xataa tallaabaduu qaadayay tallaabo la yaab le ayay ahayd. Gabar hadday ahaan lahayd tallaabo yaryar buu ku socon lahayd. Shaqsigaasi halkii tallaababa 1 mitir ayuu jirayay. Goormo ayaad aragtay baa la yidhi. Waxau yidhi saacaddu markay ahayd 10-kii subaxnimo ayaan arkay. Waa 2 saac ka hor marka ay booliska soo wacday gabadhan Baduur ah. Waayo Baduur 12-kii bar ayay booliska soo wacday, 10-kiina waa xilliga ninkan la arkay. Ilaa 2 saac, ilaa 2 saac iyo bar ka hor bay ahayd xilliga uu arkay. Marka ayaa Baduur waxaa la weydiiyey, ninkaaga wax cadowa ma lahaa? Waxay tiri, may, ninkayga cadow ma lahayn. Dadka xaafaddaa layidhi, shakhsigan bal dabeecadihiisa, dhaqamadiisa ka war, shakhsi dhib badan maaha? May baa la yidhi, qof wanaagsan buu ahaa, shakhsiyad wanaagsan ayuu lahaa, shaqadiisa ayuu aadi jiray, wuu ka imaan jiray, annagu wax dhib ah kuma aanan arag. Baduur baa waxa lagu yidhi, haye, dadku waxay ka sheegayaan ninkaaga, ma sidaa ayuu ahaa? Baduur baa tiri, haa, shakhsi wanaagsan ayuu ahaa. Waayahay, adiga iyo odaygaaga wax khilaafaado ina dhex maray ma jiraan? May bay tiri, anigii odaygii khilaafaadna dhex maray ma jirto. Haye, waayahay, waxaa la yidhi, adiga odaygaaga markii laga soo reebo rag kale xiriir mala lahayd? Haa bay tiri, odaygayga intaan isqabnay rag fara badan ayaan isbaranno, dee xiriir aan la samaystay. Dee dhaqankii Maraykanka ayayba qaadatay dee markii Ciraaq laga keenay arrinkan, maadaama dee Maraykanka iyo meelahaas caadi ay ka tahay, waxba dembaarayaashu lama yaabin. Waxay ku dheheen, waayahaye, ragga aad xiriirka la samaysatay hadda xiriirkii ma la wadaa? Waxay tiri, may, lama wado. Waayahaye, shaqsiga xiriirkiisa kugu dambeeyey goormo ayuu ahaa? Yacni raggaa xiriirka la soo samaysay, shaqsigii kugu dambeeyey aad xiriir la samayso intee bilood baa ka soo wareegay ama intee sano? Waxay tiri, hal bil ka hor ayay ahayd. Waayahay, waxaa lagu yidhi, bal shaqsigaa dabeecadihiisa ka waran, shaqsi noocmee ayuu ahaa? Ayadu markaa waxay bilowday inay qosasho, ay dhahdo, shaqsi wanaagsan ayuu ahaa, si fiican buu ila dhaqmi jiray, waxyaalaha ku kala tagnay waxyaala yaryaro fudud bay ahaayeen. Yacni dembaarayaashu waxay la yaabeen gabadha markay si psychological ahaana u eegeen qaabka u dhaqmayso, ayadoo odaygeedii oo la dilay oo si xun loo dilay oo meyd uu yahay oo dee 24 meelood dhaawac laga gaarsiiyey ayay haddana qoslaysaa. Dee qof caadi oo dabiici ah markuu arko qof meyd oo saa loo dilay isagaaba naxaya, ilmada ma ceshanayo, ayaduna iska qoslaysaaba ninkaa markay ka sheekeynayso. Dembaarayaashu way yaabeen, waxay dareemeen gabadhan ama inay maskaxiyan u jiran tahay ama inay wax kale ay khaldan yihiin. Waxaa la yidhi, waayahaye, ninkii kugu dambeeyey aad xiriirka la samaysato magaciisa mana siin kartaa? May bay tiri, sabab baa inii siinayaa bay tiri, isaga mawduucan wax xiriira lama lahan. Waxaa la yidhi, adiga waxaa loo baahanya inaad cadaaladda la shaqaysid. Annagu qof walba aan iska tuhno, aan isdhihi karno waxaan wuu ka dambeeyaa, waxaan rabnaa inaan baarno. Ayadoo qosolkeeda qarinaysa ayay wax tiri.
Arrinkan waa ninkaygoo la dilay, laakiin ninka xiriirka igala dhexeeyay iyo ninkayga dilkiisa, adeerayaal, wax iska gelay ma jiraan. Waayahay, hadda magaciisa nagu saacidi maysid? May, bay tiri, magaciisa maxaa inii siinayaa? Way u diiday, ayaguna waxba kuma adkayn. Guriga ayay baarbaareen, waxba kalama kulmin. Laakiin dambaarayaashu kuwa caqli badan ayay ahaayeen. Waxay isku dayeen ninka cidda uu yahay inay soo ogaadaan. 2 cisho kadib, ayagoo baaritaan ku haya, dambaarayaasha kool ayaa soo gaaray. Qaar ka mid ah ciidanka la baarayay kiisakan ayuu kool ka soo gaaray. Waxaa la sheegay ninka gabadhan bilihii ugu dambeeyay xiriirka ay la laheyd inuu yahay nin la yidhaahdo Jacob oo u dhashay dalka Maraykanka. Saas ay tahay, arrinkaa markay ogaadeen dembaarayaashii, waxay dhaheen ninkan ku degdegi mayna baaritaankiisa, dabagal uunbaa ku samaynaynaa, yacni tallaabo kasta uu qaado ayaan la soconaynaa. Bilowga koowaad ee dembaarayaashu baaritaan ku sameeyeen, waxay ogaadeen ninkan iyo qoyskiisa inay xalfad leeyihiin. Meel xalfada ayuu ku jira, qoyskiisu kala qaadanaya. Xalfaddii markay dhammaatay, ninkani waa uu soo baxay, taleefon ayuu soo qaatay. Waxa uu bilaabay taleefonka inuu ku hadlo. Waxay bilaabeen taleefonka uu ku hadlayo in ay dhegaystaan. Mid saaxiibkii ayuu la hadlayey. Waxa uu lahaa, "Saaxiibow, way igu dhegan tahay, lacag ayaa rabaa inaad ii soo dirtid. Aniga waxaan rabaa gobolkan oo dhan in aan iskaga tago, sababtoo ah gobolkan qof ayaan ku dilay, booliskuna way igu raad joogaan, ee lacag xooba ayaa ii soo dir. Waxaan ka cabsi qabaa haddii aan sii joogo inay boolisku baaritaan xoogan sameeyaan, aniga ay gacanta igu dhigaan. Xaalad daran ayaa ku jira, aniga dilaa ayaa noqday." Yacni ninkan xaalad wuxuu ku jiray niyad jab ah, dhibaatada uu geystay uu ka xun yahay. Saaxiibku uu ku qaylinayay. Booliska arrinkaa markay maqleen, Jacob taleefonka markuu dhammaystay, ciidan baaba dhinacyada ka taaganba. Jacob dhinacyada markuu eega wuu naxay. Ciidanka ku yidhi, "See wax u jiraan? Aniga maxaa dhinacyadeeda u taagantihiin? Ma dembiila ah? Waad ogaan doontaa," baa lagu yidhi. Waa la soo dallacay, xarunta booliska ayaa la keenay, qeybta waraysiga ayaa la geliyey. Jacob waa uu yara cabsanaa xilliga, khamri buu yara cabsanaa. Waxaa lagu yidhi, "Adeero, annagu wax walba waan la soconaaye, sida wax u dhaceen ayaa rabnaa inaan ogaanee, sidee dilka u geysatay? Bal noo sheeg, ma keligaabaa geystay? Ma cid baa kula geysatay?" Jacob waa uu yahay, wuxuu ku yidhi, Aniga dil ma geysan." Waxay dhaheen, "Bal annaga si fiican noola hadal, waxaan u malaynaynaa xaalkaagu inuusan fadhin, ee adiga caadi ma tahay? Caadi u hadal, caadi iska dhig." Jacob intuu sidaa u fiiriya wuxuu yidhi, "Aniga ma doonayo looyarkayga oo maqan inaan hadlo. Waa in looyarkayga loo yeeraa, kadib ayaan hadlayaa." "Ma looyarkaaga rabtaa?" "Haa." Looyarkaaga loo yeeri waaya. Looyarkii waa loo yeeray. Kadib looyarkiisa wuxuu bilaabay inuu dhaho, "Dee muwaadinkan aniga looyarka waa la soo daayo." Dee caalamkaa tegana qof walba looyar buu leeyahay, qofna dee si khasabaa looma wareysan karo ilaa wax cad oo caddaynaa lagu hayo, yacni caddayn cad lagu hayo. Waxaa muwaadinkaaga caddayn baa lagu hayaa. Codkii markuu hadlayay baa la dhegeysiiyey. Jacob intuu yacni aad u welwelay, dhididna uu ka yimi, haddana saasay tahay Jacob jaarkii dherarka uu ku sheegay, qaabka uu ku sheegay buu leeyahayba. Waxa uu ku yidhi booliskii dambaarayaashiiba, "Hadalkayga sidaad u dhigteen mooyaane si kale ayaan ula jeeday. Adeer, wax walba waan ognahay, iska qiro, waa inaad dembigaaga qirataa, adigaa dilkaa geystay, xataa waxaan haynaa qof jaarka ah kugu markhaati furaya." Ninkii Jacob ahaa cadaadis markii la saaray u arkay dee inaysan jirin meel u baxsado, waa uu qirtay. Wuxuu yidhi, "Haa, aniga ayaa dilkaa geystay." "Sidee baaye? Maxaa kugu kalifay inaad geysatid?" Waxa uu sheegay arrin ka yaabiya booliskii. Arrinkaas wuxuu ahaa, waxa uu sheegay 2018-kii in isaga iyo Baduur ay xiriir jacayl ay samaysteen, Baduurna ay odaygeeda khayaami jirtay. Waxay ku dhihi jirtay, "Shaqada ayaan kusoo daaya, hawsha shaqada igu badan." Laakiin intay shaqada ka maqan tahay, ninkan ayay wada noolaasha ka wada dhexaysay. Jacob markii taleefankiisa laga qaaday oo la baaray, waxaa lagu arkay sawirro iyo muuqaallo ayagoo sariirta wada jiifa isaga iyo Baduur. Xataa muuqaalada qaar ka mid ah wax dharaa ma xirnayn, sidii lagu dhalay ayay ahaayeen. Jacob kan marka taleefankiisa haddana waxaa laga helay fariimo ay Baduur usoo dirtay, fariimahaasoo ah, "Odaygaygu si xun ayuu ila dhaqmaa, wuu i dilaa, wuu i bahdilaa, wuu i caayaa." Qoraalada ayay badanaaba Jacob usoo qori jirtay. Arrinka kaloo layaab kale ay dambaarayaashu markay baaritaan sameeyeen, yacni guriga markii la baaray ninkan la dhaho Jacoba, waxaa laga helay qaruurad. Qaruuraddaas waxay qaruuraddii khamriga ahayd ee laga dhex helay guriga Camaar lagu dhex dilay. Sida darteed qaruuradda markii baaritaan lagu sameeyey meesha laga soo gaday ee la ogaaday meesha laga soo gaday, yacni calaamad ayay leedahay, calaamadda ayaa muujinaysa halka qaruuradda laga soo gaday.
Markii la tegey dukaankii qoruradda oo ka soo gatay ninkan Jacob ah, markuu iibsanayay waxay sheegeen inuu xirnaa dhar madmadow, weliba jaakad madow, wejiga ugu jiray face mask. Sidoo kale jaakadda dhabarkeeda waxaa ku qornaa ama ku sawirnaa Superman baa ku sawirnaa. Meelaha khamriga laga iibiyo markuu khamriga ka soo qaatay, xataa CC camerada ayaa qabatay. Waa uu soo tegay. Xilligaasna wuxuu watay gaari guduudan. Gaarigaa guduudan uu watayna ama casaanka ah waxaa iska lahaa xaaskii uu qabay Camaar ee Baduur. Baduurna Camaar baa gaarigaa u dhiibay, ayaduna ninkan ayay usii dhiibtay. Arrinkaasna Baduur maskiinku kama warhayn. Cadeymahaasoo dhan markii la arkay ninkani xataa waddada gaariga markuu ka degay CC kaamerooyinka muuqaale ay duween baa la arkay uu gelayay guriga Camaar. Wixii intaa ka dambeeyeyna isagaa sii qirto, wuxuu yidhi Camaar gurigiisa xataa furaha anigaa hayay buu yidhi, oo guriga xataa ilbaabka ma jibine waan furtay. Furaha xaggee ka keentay markii lagu yidhina, furaha xaaskiisaa ii keentay, oo xaaskiisaa tiri ninka ka soo takhallus. Sidee kuu tiri baa la yidhi. Waxa uu yidhi way ii timi, waxay igu tiri ninkaa wuu i silciyaa, wuu i dilaa, aniga ninkaa ma doonayo, adaan ku doonaya, adaan ku jecelahay, saanu ii galaa. Aniga dee gabadhan waa yaro caashiq, waxaan is ninka sidaa u silcinaya, sidaa u dilaya ka celi. Waxaan ku yidhi saas kuu dilaa soo maahan, haddaan sidaan u dilayo isaga saan u dilo, yacni haddaan la waayi waayo magaceygaba Jacob ha igu yeerin. Haye bay tiri, qorshaha aad u dilaysay si aan lagu oga anaa kuu fududaynaya bay tiri. Furaha gurigaan kuu dhiibayaa, gaarigayga kaxayso. Dadku hadday gaariga arkaan aniga ay ii malaynayaan gaariga inaan wato. Gaarigayga kaxayso, tag, ilbaabka iska fur, ninka ka takhallus. Waayay baan ku idhi. Ayadana maalinta gaariga odaygeeday kaxaysatay, iskuulka ayay aaday, carruurteeda ka doontay. Inta carruurteeda ku maqneed iska dhigtay mid carruurteeda ku maqan, si aan hadhow haddii loo dhaho xaggee adigu ku maqneed, carruurteeda ku maqnaa, in si ay u dhahdo ayay iskuulka u aaday. Anigana gurigii baan soo galay, furaha ka soo furay. Maskiinkii oo jikada iskaga jiro wax iska cunaya jikada ugu galay. Waxaan bilaabay inaan la dhaco faaskii yaraa. Faas yar aan soo iibsadaa jira aan watay buu yidhi. Faaska yaraa ula imi, waa ku garaacay. Wuxuu damcay inuu iska kii celiyo. Dhaladii aan watay ayaan madaxa kaga jebiyey. Banaanka iskula soo baxnay, haddana waa soo celiyey, jikada iskula soo noqonay. Sidaan faaska ugu garaacay, ugu dambeyn miirkaa ka tegay, dhiig fara badan baa ka baxay, dhulka ayuu ku dhacay. Ilaa intii aan uu ka dhimanayay faaska waa la dhacay. Markaan arkay inuu ka dhintay, wejiga, madaxa, meel kasta aan kala dhacay, ayaan dee markii hore aan ugu soo talagalay golofsiyaan xirnaa si aanan farahayga iyo waxyaalaha aan loo helin. Si tartiibaa guriga albaabkiisa uga baxay, furihii ayaan ku xiray, waan ka soo tegay. Furaha marka koobi buu lahaa, qaybtiisa kalena xaaska waxaa haysay Baduur. Markay guriga timi iska furtay, gudaha gashay, iyadoo horeyba u ogeedba ninkeeda in laga takhaso. Markay aragtay dhiigga iyo waxaa meesha yacyacsan oo yaalla, ayadaa booliska soo wacday oo arrinkan la wadaagtay. Markii arrinkaasoo dhan la ogaaday inay arrinkan ayadu ka dambayso oo ninkan usoo adeegsatay, Baduur waa la soo qabtay, xarunta booliska la keenay. Waxa la adeeray, adigaa waxaanoo dhan ka dambeeya soo maahan? Baduur markii hore inaysa adkaysay damacday, laakiin waxa la wax walba waan ognahay, isagaa qirtay, wax walba annaga ka war haynaa. Markay aragtay dee in caddaymo fara badan laga hayo aysan jirin meel u baxsato, haa bay tiri, anigaa ku tashkiilideeyey dee ninka inuu dilo. Waaye waxaa lagu yidhi ninkuma si xun buu kula dhaqmi jiray? May bay tiri, weligay si xun ilama dhaqmin. Waaye hadduuna si xun kula dhaqmin, xataa waxay tiri waxaan u baahnay buu ii keeni jiray. Sababta arrinkan kugu kaliftay inaad samaysid waa maxay baa la yidhi. Waxay tiri aniga hantidiisa ayaan damacsanaa inaan la wareego, isaga inaan ka takhaluso, nolosha quruxda badan anigu iskaga noolaado, hantida anigu iska maamusho, guryaha gawaarida u lahaa, waxa inaan anigu helo ayaan doonayay. Yaa adigu inaa heshid ba? Haa, anigu inaa helaa doonayay, aniga carruurteeda aan ku noolaano. Isaga yacni waan yara nacay, xataa jeceylkiisa ma rabin. Waaya haddaad yara nacday baa la yidhi, xataa ugu yaraan maad iska furto hantida, dee haaf haafaad heli lahayd. Ilaan sharciyada reer galbeedka waxay dhigayaan gabadhu haddii ninka ay iska furto ama ninka uu furo inay haaf helayso. May bay tiri, aniga hantida dhan baaba rabeeba. Isagoo xataa marbu wuxuu iisoo bandhigay ee igu yidhi haddii aadan iga helin aniga diyaar baan waa inaan ku furo. May baan ku yidhi, gacaliye ha i furin, aniga waan ku jeclahay, furin ma doonayo. Marka ayuu iska kay dhaafay. Isagu jeceyl buu ii qabay, laakiin aniga jeceyl uma qabin ee waa ku dangaaraya un. Maraykanka markaa imi, ninkan hantidaa faraha badan aan arkay inuu samaystay, iimaanka iga soo dhacaya, hantidaa la wareeg ayaan islahaa, saas ayaana ku dilay. Dee waa ninkii wax walba u sameynayay, waxay rabto yacni u keenayay ayay dishay. Adduunka wax walba waa arkaysaa, bal qof wanaag qofka kale u samaynaya, haddana qofka kale wanaaggiisa arkayn, wanaaggii ugu bedelayo dee inuu qofka naftiisa gebagabeeyo ama dee wax xun uun inuu ku sameeyo. Saasay tahay arrinkii Sahra markay ogaatay walaalkeed in ay disho xaaskiisa, aad bay uga xanaaqday. Waxay bilowday markaa ayaduna lawyer inay qabato si loogu adkeeyo sharciga, gabadhana dee xukunkeeda loo marsiiyo. Markii la soo gaaray xilligii maxkamadda, horta ninkii ahaa Jacob la isma weydiinba, xabsi daa'im baa lagu xukumayba. Gabadhii Baduur aheedna ayadana sidoo kale jeel qaybta dumarka ah ayaa iyadana la geeyey, xabsi daa'im baa lagu xukumay inta cumrigeeda ka dhiman inay jeelka ku jirayso. Marka Sahra waxay rabtay inay carruurta walaalkeed ayadu la wareegto oo xanaanayso, mas-uuliyaddaasna ayada dusha laga saaro oo la dhaho carruurta waa la wareegi kartaa. Laakiin arrinkaa waxaa ka diiday oo ka soo horjeestay Baduur. Waxay tiri carruurteeda ma doonayo eedadeed inay la noolaadaan. Eedadood hadday la noolaadaan way islicinaysaa, maadaama anigu aabbahood aan ka dameeyey dilkooda. Eedadood waxay aniga iga dhex arkaysaa, carruurteyda way dilaysaa carruurteyda. Marka waxaa rabaa, bay tiri, xadaanada carruurta lagu xanaaneeyo, carruurta yacni waalidkood sida fiican u xanaaneyn waayaan, dowladdu ay ka qaadato meelaha lagu xanaaneeyo la geeyo, in carruurteyda la geeyaa rabaa, bay tiri. Sahra way yaabtay. Walaala, Ilaah ka baq, carruurta annaga ehelkooda ah, annaga aan hayno, noo ogolow. Adigoo dembigaa geystay haddana carruurteenna ayaad rabtaa inaad meelaha naga geysid. May, bay tiri, ana carruurteyda halkaa in la ii geeyaa rabaa. Lawyer bay xataa u qabsatayba. Kadib carruurtii sidii laisugu hahaystay, maxkamadda go'aan bay qaadatay oo ah in carruurta la geeyo meesha caruuraha lagu xanaaneeyo, waalidkood ay si fiican usoo xanaaneyn waayaan, caruuraha bilaa waalidka dee meelaha lagu xanaaneeyo lagu hayo ayaa carruurtii intii la qaaday Baduur halkaa la geeyay. Sahrana si kasta iskugu daydo carruurta inay ula soo wareegto, ayada u hayso, u barbaariso, way awoodi weyde. Baduurna noloshii ninkeeda sidaas ku burburisay, nolosheediina sida ayay ku burburtay, nolosha carruurteediina meesha ayay u horseeday. Horaa loo yidhi waxbadso waxbeel baa laga helaa. Ayada damacaa faraha badan baa qaaday. Waxay isleeyahay cidna kuma ogaanayso, laguma qabanayo, hantida ninkaaga ku baashaalaysaa. Haddii xataa ugu yaraan lagu ogaado ninkaa uunbaa dee xabsidaa in lagu xukumaya, adiga sanado uunbaa lagu xukumaya. Laakiin waxaasoo dhan maba dhicinba. Ayadiina xabsi daa'im baa lagu xukumay. Hantidii ay ku hanweyneed isleed qaadana carruurta ayaa qaadanaya. Markay u qaangaaraan hantida ayagaa la wareegaya, ayagaa hantidii aabbahood yacni maamulanayo, haysanaya. Ayadii hantidii ay ninkeeda darteed u dishay, ninkii jeclaay wax walba u samayn jirayna ma calfan. Sidoo kalena nolosheedii mugdi ay u horseeday, xabsi mugdi ah. Marka saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qiso wax badan laga baran karo, laguna cimri qaadan karo. Badanaa dadku qurbaha markay tagaan, qaar badan oo ka mid ah way isbedelaan, dhaqamada reer galbeedka ayay yeeshaan iyo caddaanka. Marka dhaqankaaga inaad bedeshidoo dhaqan kale aad yeelatidoo qaabka dadka kale u dhaqmaan aad u dhaqantid, faa'iido wallahi ma soo kordhinayaan. In ay xumaan iyo meel daran oo baaba ah kaa tuuraan mooyaane, khayr iyo wanaag kugu soo kordhin maayaan, xumaan iyo shar uunbay kugu soo kordhinayaan. Marka waxaa fiican qofka dhaqamadu dee markiisa hore waddankiisa jooga haystay inuu iska haysto, noloshiisa hormariyo, shaqaysto, nolol degan iskaga noolaado. Yani inuuna caddaanka shabihin oo isku eekeysiino. Hadduu shabaho isku eekeysiyo, isdhaho meelahay tagaan tag, gabadhu ay isdhahdo dumarka caddaankaa dee wada noolaashiyahay waxa ay sameeyaan samee, wiilku isu dhaho dee wiilasha caddaankaa se u dhaqmaan u dhaqan, oo dhaqankiisii iyo diintiisii waxyaalahay faraysa waddadii la yiri waddadaasaa wanaagsan ku soco oo ka leexleexdo, gebagabadan foosha xun oo kale ayaa u dambaysa. Aakhirka meeluunan malaysanayn ayuu gacanta la gelaa. Adig ahaan saaxiib daawade, maxaad ka faa'iidi kartaa qisadan? Waxay samaysay gabadhan Buduur ana maxaad ku tilmaami kartaa? Yacni qof walba wax walba u sameeyey, haddana saasay ku samaysay, maxaa lagu tilmaami lahaa? Haddii aan ku dhihi lahaa magac u bixi gabadhan, magac noocmee ah ayaad u bixin lahayd qaabka ay samaysay awgeed, adoo ku sallaynaya waxay samaysay? Fikirkiinu waa noo muhiim ee xagga hoose ee commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiib yaal, waxaa naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan u soo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan, uga mid noqdaan saaxiibada wanaagsan ee channelka ku xiran sida adigoo kale. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah Qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.